Oo been abuura mishaar kaluu qaataa oo hoosaana. Warka la ii sheegay ee laga keenay Djibouti, actuellement Axmed Qaasim Axmed Diini in Dileyta Maxamed Daawud waxay isku haystaan, ay dagaal ku jiraan lacagtii uu Xasan Saciid Khayre uu siiyey, uu ugu dhiibay madaragtay Cumar Cilmi Khayre, riwaayadan iyo filmkan ya mudaharaadka iyo manifestation la sameynaya. Tout ça, c'est du bidon. Et je vous dis, le but final, c'est quoi? C'est dans un mois ou deux, Ismaïl qui va dire à la télé, dans les journaux: je donne l'amnistie à tous les opposants intérieurs, extérieurs. Soo gala, on va faire un gouvernement de transition. Mais transition avec qui? Avec le virus? Avec le criminel? C'est pas possible. C'est pas possible. Il a des milliers de sang. Kumayaal buu dilay Caaq Ismaaciil. Dhiig buu gacanta ku wataa. Boqolaal malyuun oo dollar buu naga xaday. Attendez, je rêve ou quoi? Ma anaa reeveynaya? Run baan ka hadlaynaa. Dhegaysta.
Kale oon gaadhna aan ugu fikirno inaan kulliyood innagu oon is haysano oon maaragtay heer jira aan nidhaahno ma soconayo oo dariiqa xeerkaa ma mari kartid aan isu nidhaahno, wax soconaya ma. Wallaahi foolxumaa soo dhow, foolxumaa dhow, hangaadhin waroon soo dhaadhici baxasha xal ha la helo.
Foolxumaa dhow. Foolxumadu ku jira isagu ma arkaayo. Waxa uu wado foolxumo maaha. Qurunka iyo gudaafadda uu ku jiro isaga iyo Rabaash ya iyo qandaraasada ay qaadanayaan. Marka laguu sheegay, lagu leeyahay Rabaash waxaa shaqo been abuur laga qoray énergie solaire xaggaas yaa mishaar sida laygu sheegay 400 ilaa 500,000 buu qaataa. Mishaar kaloo hoosena waa la siiyaa ya oo partiga ah. Attendez, war maana kaa waalan mise dadkan baa waalan?
Ummadu ha wada hadasho, heshiis ha gaadho, heshiiskaabaa iyay ku jiri dowladnimo ama
Heshiis aan gaadhno, Caaq Ismaaciilow, heshiiskaabay dowladnimo ku jirtaa. Mid baasee jirtaa, abba adigu is soo sharax oo mar labadan ku dooranno ya abba maarag ninkan aan doorane ee nala hadal se Cumar Cilmi Khayre kidiisa.
Amba ku kale ha joogo oo dariiqa xeerkaa ma mari kartid aan isu nidhaahno, wax soconaya ma. Wallaahi foolxumaa soo dhow, foolxumaa dhow, hangaadhin waroon soo dhaadhici baxasha, xal ha la helo, ummaddu ha wada hadasho, heshiis ha gaadho, heshiiskaabaa iyay ku jiri dowladnimo. Amba adigu ha joog amba ku kale ha joogo, ha odhanin anigu khalaas waa tegey, halkiiba beesho ha odhan. Soo dhaadhici bahasha adoo talinayo oo da ku talinayo oo nabad ku talinayo oo wanaag ku talinayo oo inaad karaamo iyo wax wanaagsan ka tabtana soo dhaadhici. Ha la heshiiyo dalku si uu u gaadho go'aan midaysan oo ku heshiiso ummadda reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ninkaa malqaaya, waa ninkaa malqaaya. Le héros national ya wuxuu ku hadlaya waa ninkaa malqaaya. Hore bay Soomaalidu tiri: khaayinka iyo tuugga xadhkay lagu deldeli lahaa ayuu gacmaha ku wataa. Waxaa u fiicneed riwaayadan ay wadaan inuu aamuso, inuu aamuso. Laakiin muxuu aamusi waayey? Af wax cune xishoo baa la yidhi. Inuu madaragtay hadlo qasab baa lagaga dhigay. Ha lacagta la siiyey iyo lacagta kale la siin doono qasab bay ku tahay inuu hadlo, uu miiska soo fadhiisto isagoo Caaq Ismaaciil isagoo baryaya. Waa wax meesha yaalla. Aan dhegaysano. Wiil yaa i weydiistay inuu meesha ka hadlo, waan u diray invitationgii. Aan dhegaysano ninka Xuseen la yidhaha. Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Waan ku salaamay.
How are you doing? Can you speak in English, please?
Yes.
I'm not a professor on English, but it's possible to try my best to speak English. Welcome, brother. What's your name?
Okay, what was the topic? Yeah, my name is Hussein. What was the topic? Can you tell me the topic?
Yeah, nice to meet you. We talk about the situation, political situation in Djibouti, about some traitors from our people, and that traitors, he make some negotiation underground to make some solution officially with Ismail Omar Guelleh. That's the topic for today.
I think Ismail Omar Guelleh, he's a kind of criminal person.
Number one.
Yep.
He's the number one in the area. In the area.
Yep, he's killing so many people. He's leading the country the wrong way.
Now more than 45 years. Now 45 years. And he's not killing only some people, he's killing thousand and thousand people.
So as the Djiboutian, just we have to do something. We have to act like, we have to give some.
Brother Hussein, you are Afar people?
Okay. Yeah.
From where? Afar from where? Djibouti, Ethiopia, Eritrea?
From Ethiopia, from Djibouti.
No, no. No, you are from Djibouti or Ethiopia? We are the same. We are the same.
Yeah, we are the same.
I am Afar. I am Afar from Djibouti, but I have a family in Samara, in Lughaya, in Asaita, and I have a family in Tico, in Assab. I am Mandita. Okay?
Mandita.
For that, from my mother, she's Isa, Isa Itomara. Okay? And do you know the word of Isa? Isa wa Isa nina maara dera. Do you know what's the meaning? The meaning is that Isa everywhere in the world, from Ethiopia, from Djibouti, from Somalia, is the same, he's equal. Okay? This is the word from Isa people, from my family, backside in the mother. Okay? And for me, I tell that Afar is Afar, from Eritrea, from Samara, from Djibouti, we are equal, we are the same family. Okay? For that, we must to get solution. Solution for what? To peace for our family, our people from Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti, and from Somalia. Okay?
You're right, you're right.
That is my struggle from now, more than 30 years. Also, I am also the same group from Afar Liberation Front Ali Mirih in Somalia. Yeah, all Afar Liberation Front.
What I'm trying to say is, let me tell you one thing. Let me tell you one thing.
Yes.
What I'm trying to say is, we are brothers. We are Muslim. Al-Muslimu akhul Muslim. That's the point. We are brothers. We are living together in Djibouti. So we have to do something. We need a change. Okay? But this person, he's a killer. He's leading the countries wrong way. There is no change anymore.
Mr. Hussein, Brother Hussein.
Djibouti has a Lot of natural resources.
Yes, continue.
But the people is living, there is no one. In the darkness still, but there is a big resource in Djibouti.
Brother, let me tell you some question, my dear, okay? The killer of Djibouti, the big boss and the chief is Ismail Omar Guelleh, number one, okay? But you must to know that the country of Djibouti officially is a republic, but the reality, it is a mafia group.
Agree?
And this mafia group, it is a mixed Afar, Isa, Gadabursi, Isak, and Arabic. Okay, it's a mafia group.
That the problem of the Djibouti people no have chance to change this government and this criminal group because of that. Number one, it is a French army in Djibouti. Number one, because they have a protection by the French government army, okay? Number two, also Ethiopia. If you see that Ethiopian historically, from Haile Selassie, from Mengistu Haile Mariam, from Meles Zenawi, from Desalegn, and from Abiy, all these government, he don't care about the people in Djibouti. If you are Afar, if you are Somali Issa, he don't care.